Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah boodhka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Burco kulan kula yeeshay wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Kulankaasi intii uu socdayna waxaa lagaga wada hadlay caqabadaha haysta wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay, waxaanay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay uga mahadnaqeen dadaalada horumarineed ee ay wadaan, waxaana ururku ay u soo jeediyeen in la furo islamarkaana la helo kuliyaddii saxaafadda ee gobolka Togdheer si loo kobciyo aqoonta warbaahinta gobolka Togdheer. Xubnahan ayaa intaasi waxay ku dareen in magaalada Burco gobolka Togdheer ay ku sugan yihiin wariyaasha ugu badan Somaliland marka laga reebo caasimadda Hargeysa, xilligana ay mudan tahay in la helo islamarkaana la hirgeliyo kuliyadda saxaafadda, taasi oo laga hirgeliyo magaalada Burco gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta magaalada Burco kusoo dhaweyneynaa hogaanka sare ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo uu hogaaminayo gudoomiyaha saxaafadda Somaliland Shaafici Maxamed Ibraahim, ay wehelinayaan Maxamed Andar iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ka mid ah xubnaha sare ee boardka. Waan isku soo dhaweynaa magaalada Burco. Runtii waan idinka mahad celinaa sida aada uga war doonteen saxaafaddii gobolka Togdheer inaad xog waraysiyo kulan la qaadataan. Waxaan idinku bogaadinaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan sida ay saxaafadda gobolka Togdheer u heli lahayd aqoon ku filan oo ku saabsan heer jaamacadeed.
Maadaama saxaafadduna korayso, dalkuna korayo, warbaahinta maalin walba cidda soo gelaysaan ay korayso, cidda mas-uuliyadda ugu weyn ay ka saarantay marka laga yimaado xukuumadda Somaliland ay ururka tahay oo magacii saxaafadda iyo matalaadeediiba haysta. Mahadnaqaynaa dadaalka dhanka waxbarashada iyo horumarinta cilmiga ee kobcinta saxafiyiinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinaynaa in madaxda ururka iyo sidoo kale xubnaha boardkuba ay arrinta dhanka waxbarashada ee qaar ka mid a gobollada Somaliland ama gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Hargeysa ka hirgashay ee waxbarashada isfahanka jaamacadaha, ama ta Hargeysa haata ama jaamacad kale madax bannaan haatee, in gobolka Togdheerna arrintaasi ay ka hirgasho jaamacaddii Burcood ee qaranku leeyahay magaalada Burco ku taala. Marka waxaan jecel lahay in arrintaasina ay noqoto midna soo gaadha oo annagana aanu qayb ka noqono si aanu u helno xuquuqda dhanka ay wariyaasha dee gobollada kala joogaaba ay leeyihiin.
Kulan ballaaran baa halkan ugu dhex maray hoteelka Daalo. Kulankaas dhowr qodob baa lagaga wada hadlay. Waxyaabaha aan bogaadinaya marka hore waxaa ka mid ah in madaxdu ayna soo booqato ururka saxafiyiinta Somaliland oo maanta ka hortawa aanaan arkiba jirin. Waan idinku bogaadinaya, walaal, inaad gobolladii maraysaan oo wariyayaasha duruuftoodii aad eegeysaan. Waxaan sidoo kale idinku bogaadinayaa oo aan idinku maamuusayaa inaad naga aqbasheen dalabkii xaggayga ka yimi ahaa xagga dhisitaanka aqoonta, oo maadaama wariyuhu aanu xirfadda aqoon fara badan u lahayn, inta badan gobollada aanay xirfad la-aan badani jirto, haddana in maarata aqoontii aad kor noola qaadaan. Waan idinka mahad celinaya inaad nala dadaasheen oo aad doonaysaan inaad wax nala qabataan. Waana markii ugu horreysay ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja arrimahaas laba soo hadal qaadno. Awel dee seminaar 2 cashiyo maalin orda un baan arki jirnay. Marka waan bogaadinaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Runtii qodobka ugu muhiimsan ee maanta aan ka wada hadalay waxaa ka mid ah in kor loo qaado xirfadda iyo aqoonta wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer oo aan baahi weyn u qabnay. Arrintaas oo dalabkeedu annaga naga yimi, in badanna aan daba soconay. Hoggaanka sare ururku wuu nala qaatay, waanaan bogaadinaa, waan ku mahad celinaynaa.
Runtii ujeedka ama maqsadka weyn ee kulankan maanta warbaahinta Burco haddaanay aan la yeelanay ururka Solja, maqsadkiisa ama ujeedkiisa waxaa warbaahin ahaan haddaanay warbaahintii Togdheer eenu ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja aanu ka codsanno kana dalbanno in runtii waxa weeye naloo furo oo waxa weeye si aanu u heli lahayn degree journalism ama saxaafadda. Runtii ururka Solja mas-uuliyiintiisa ugu horreeya, guddoomiyaha iyo xubnaha kale boardku, way naga aqbaleen. Waxaan runtii jeclaan lahayn waan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsan lahnaa waxa weeye ururka Solja iyo jaamacadda Burco inay si wada jira in wax weeye kuliyadda fakalka saxaafadda ay runtii naga taageeraan. Runtii warbaahin ahaan haddaanu warbaahinta Burco baahi weyn waxaanu qabnaa inaanu helno waxa weeye degree ah xirfadda saxaafadda.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii in ay nagu soo booqdaan magaalada Burco. Baahiyaadkayga ugu waaweynaa ee aanu qabnina runtii ay dhexda u xidheen, oo aanu in badanba maamuladii horeey ugu horreeyey, hadday tahay kuwii dambe, aanu ka codsanaynay inaanu kor u qaadno aqoonteeda, hadday tahay mid jaamacadeed iyo hadday tahay tababarada lanoo kordhiyaba, in iyagu maanta ay ballanqaadkaas ay noo qaadeen oo ay fulinayaan insha Allahu, ayna tahay mid ay baahi weyn u qabeen warbaahinta gobolka Togdheer, oo ah runtii warbaahinta ugu badanee marka caasimadda laga yimaado Gobollada Somaliland ee ku nool.
Runtii waxaa muhiim ah in aqoonta saxaafadda la kordhiyo xirfad ahaan iyo aqoon ahaanba. Ahmiyad weyn bay u leedahay saxaafadda in aqoonteeda la dhiso oo la kordhiyo oo la siyaadiyo. Codsigeyga ama fariinta u weyn ee aanu diraynaa waxay tahay in maamul daadejin ururka saxafiyiinta Somaliland Solja uu sameeyo, oo waxa weeye kuliyaddii saxaafadda ay wariyayaashu ku helaan magaaladooda.
Gabagabadiina, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Shaafici Maxamed Ibraahim Artan, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida waxbarashada iyo horumarinta Cabdirashiid Cabdiwahaab oo kulankaasi ka hadlay ayaa warbaahinta Burco uga mahadnaqay siday u danaynayaan inay kordhiyaan xirfadooda weriyanimo. Waxaanay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii loo hirgelin lahaa kuliyadda saxaafadda. Waxaanay sheegeen inay yihiin qorshaha ugu muhiimsan ee xilligan ururka Solja uu rabo in laga howlgalo mas-uuliyaddeeda. Waxaanay wariyaasha ugu baaqeen inay ilaaliyaan anshaxa, dhexdhexaadnimada xilliga lagu jiro doorashada, islamarkaana laga fogaado wax kastoo kala fogeynaya islamarkaana kala kaxaynaya dadka reer Somaliland.
Sida qiimaha leh ee ay uga hadleen baahiyahooda iyo weliba si ay ugu baahan yihiin in saxaafaddu ay hesho tababar amaba aqoon waxbarasho oo heer waxbarasho ama journalism. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu halkan u nimi inaanu u kuurgalno xaaladooda, arrintaasi ay dalbadeenna aanu insha Allahu u soo dhammayno oo aanu bal aniga jaamacadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco aanu isweydaarsanno in arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan lana u bilowno insha Allahu. Adiguna aad baad mahadsan tihiin. Talooyinka aad soo jeediseenna waa weeleyn doonaa, waanu eegi doonaa. Inta ugu badanna insha Allahu haddii Rabbigu idmo waanu fulin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan isku dhaafsanay fikiro kala duwan. Mid waa noo sheegteen arrinta jaamacadda, waa noo sheegteen iyo arrinta tababarada la xidhiidha iyo inaan maamul daadejin samayno. Horta ururku waa ururkiinii Solja, wuxuu ku dhisan yahay ama uu ka soo yagleelmay warbaahinta kala duwan ee reer Somaliland. Marka waa ururkiinii oo ka mid baa tihiin. Waxyaabahaa soo jeediseenna waanu qaadanaynaa, waa igu mudan tahay arrinta jaamacadda Burco, waan ka howlgelaynaa sidii aad u heli lahaydeen kuliyadda saxaafaddana. Xil weyn baanu iska saaraynaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay marka ay kuliyaddaas la aasaaso inaad wakti gelisaan oo aad ka faa'iidaysataan jaaniskaasaa laydinka baahan yahay. Si guud wariyaasha waxaan farayaa, maadaama la gelayo xilligii doorashada iyo electionka la gelayo, waxaa laydinka baahan yahay dhexdhexaadnimadiin inaad muujisaan, inaad ethicskii iyo anshaxii ilaalisaan, inaad code of conductgii guud ee saxaafadda iyo kii guud ee ay kala seexdeen ururada siyaasadda iyo xisbiyada qarankuba inaad iyagana intaad akhridaan bal ku dabaqdaan shaqadiina si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahoo nabada. Wariyaashu role weyn bay ugu jiraan arrinta electionka. Markaan ka wada shaqayno hawshan ay ugu mudan tahay jaamacadduna, annaga xoog gelinayna, energy ku bixinayna, waananu ka howlgelaynaa sidii aynu u wada furi lahayn kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Burco.
Ayaale Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.